Waa dalka Venezuela oo dhaca xeebta waqooyi ee Koonfurta Ameerika, dalka u saaxiibka ah buuraha iyo kaymaha badan. Dalkii ugu horeeyay ee madaxbannaanidiisa hela marka la eego dalalka dhaca Koonfurta Ameerika, Isbayn ayaa qabsatay 1522dii, wuxuuna si rasmi ah xornimadiisa uga qaatay 1830kii, waxaana dal madax bannaan inuu yahay loo aqoonsaday 1845tii. Ku soo dhowaada xogo iyo xaqiiqooyin ku qotoma dalkan laga yaabo in aydan wax badan ka ogeyn. Waa jamhuuriyad madaxeed federaali ah oo ka kooban 23 gobol, isla markaana xad la leh Colombia, Brazil iyo Guyana, ayadoona kulansatay badda Caribbean-ka iyo waqooyiga badweynta Atlantika. Waa mid ku fadhiya bad ka badan 900,000 oo kiiloomitir isku wareega, wuxuuna badkan ka dhigay dalka 33aad ee ugu dhulka weyn caalamka iyo dalka lixaad ee ugu dhulka weyn Koonfurta Ameerika. Wuxuu ka mid yahay toddobada dal ee buuraha Andes ay ku teedsan yihiin. Andes waa buuraha silsiladda ah ee badka ugu dheer ku tixan. Sidoo kale waxaa dhanka koonfureed kaga beegan kayma roobaadka ugu weyn dunida ee Amazon. Dadka dalkan waxaa lagu qiyaasaa 31 malyan. Dadka ugu badanna waxaa lagu magacaabaa Mestizo. Waxay ku hadlaan luuqadda Isbaanishka, cunooyinka ay cunaanna waa kuwo laga cuno Isbayn, Talyaaniga, Boortaqiiska iyo Faransiiska. Dadka dalkan waxay ku badan yihiin waqooyiga, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah dalkan ee Caracas, ayadoona ka mid ah magaalooyinka ugu khatarta badan caalamka. Magaca Venezuela wuxuu ka yimid magaalada u eg qoriga bunduqa ee lagu magacaabo Venezia, waana magac dhabarka ku haya luuqadda Isbaanishka. Dalkan waa midka ugu badan ee haysta keydka nafta ee caalamka, sidaasi oo ay tahayna dadkiisu waxay u badan yihiin kuwo faqri ah. Venezuela iyo reer galbeedka waxaa ka dhexeeya siyaasad cakiran, wuxuuna Maraykanku saaray cunaqabateyn. Waxaa soo maray madaxweyne la odhan jiray Hugo Chavez oo cudurka kansarka u geeriyooday sanadkii 2013kii. Hugo Chavez wuxuu ahaa mid dhaliila siyaasadda Maraykanka, asigoo u ololeyn jiray in la dhammeeyo waxa uu ugu yeeray awoodda xukun ee Maraykanka ee Latin America. Waxaa lagu xasuustaa oraahyo gaar ah. Wuxuu marka yidhi meel uu Bush ka hadlay wax yar ka hor, "Halkan waxaa ka uraysa ukun quruntay." Sidoo kale mar uu Qaramada Midoobay ka hadlayay ayuu yidhi, "Xoogaa ka hor shaydaan ayaa halkan joogay," asigoo madaxweyne Bushkii Maraykanka ku tilmaamaya inuu yahay shaydaan. Dhanka kale Chavez wuxuu safaaradda Venezuela ka soo raray dowladda isku magacowday Israa'iil kadib markii Yahuuddu ay weerar ba'an ku qaadeen Gaza bilowgii 2009kii. Wuxuu dhalay gabar lagu magacaabo Maria Gabriel Chavez oo ah gabadha ugu taajirsan Venezuela, waxaana lagu qiyaasaa lacagta ay haysato 4.2 bilyan oo dollar. Dalkan waa mid ka mid ah dalalka ugu badan ee ku guulaystay abaalmarinta boqoradda quruxda, waana kuwa aalaaba u tartama haweenka dalkan biladda quruxda. Xabsiyada dalkan waa kuwa ugu khatarta badan caalamka, dilalka gudahooda ka dhacana waa kuwo ka badan dilalka ka dhaca xabsiga bannaankiisa. Sida ay qoreen warbaahintana, kunkii maxbuus ee ku jira jeelasha dalkan 20 ayaa la kulanta fal dil ah.